Sidaa ka wada dhergsantihiin, waxaa aad iyo aad u badan isqaqabsiga dhinaca dhulalka. Mararka qaar waxaan la kulmaa kiis qof magaalada Muqdisho ka gatay dhul boos bannaan ah, muddo markuu maqnaana u soo noqday booskiisii oo guri ka dhisan yahay, xaafad ku nooshahay, ilaa isqaqabsi iyo maxkamad ay la gaarto. Arrintaas xal ayaan idinkugu hayaa, oo halkan waxaa ku diyaarsan derbiyo si raqiis ah aa u dhisan kartaan lacag yar, idinkoo ku wareegsanaya dhulkiina. Derbigan maahan bulkeeti, wuxuu ka samaysan yahay precast ama shubka diyaarsan ee la isgegeliyo. Quality ahaan waa fit, rinji kaagama baahna, salaaxmo kaagama baahna. Haddaan isbarbar dhigno isaga iyo derbi wareegga bulkeetigana, kan ayaa aad iyo aad u raqiisan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, boos 15 20 haddaa rabto inaad wareegsato, waxaa kaaga bixi karta derbigan quruxda badan 6300 keliya halkaas boos, halka haddii aad bulkeeti ku wareeji lahayd ay kaaga bixi lahayd 10,500. Way fahantaa umalaynaa. Maanta muuqaalkan intaas ku saabsan yahay.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Jayna, waxaan joognaa maantay mashruuc ka mid a mashaariicda shirkadda ay waddo, khaasatan waxa loo yaqaano parapet wallkii ama derbi wareegii. Mashruucaas oo ah dhul aad u baaxad weyn, sida kolley noo muuqato. Waa mashruuc aad u weyn, waa ilaa adiga 1600 oo mitir, linear mitir waaye. Kaasoo asalkiisa dhulkan oo ahay dhul saa'id weyn oo wareegaas oo customerkeena naga codsaday. Precast markaan dhahno, khaasatan derbi wareeg aan joogno, laba shay aa u baahannahay.
Waa sax.
Waxaan u baahannahay waxa la yidhaaho panels iyo waxaan u baahannahay waxa la yidhaho H columns.
Waa sax. Sax, sida kanoo kale.
Any Material kale uma baahnin. Haddii aan dhahno marka panels, waxaa loo yaqaanaa derbiyadana loo yaqaanaa. Tusaale, meesha waxaa nooga muuqdo waa lix waaye. Lix wall panel waaye. Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan.
Aad iyo aad. Iyo kan
Iyo halkii lixaadoo ku jiro hoos ku jiro waaye, aas-aas aan ugu dhignay. Labadaas shay aa u baahannahay.
H column marka waa kan.
H columnkii waa kana, wall panelkiina waa kan. Laga yaaba in la isweydiiyo, maadaama labadan shay say ku kala yihiin. Labadooda horta waa product shirkaddu ay maamusho waaye oo aan ku soo saarno warshaddii ay soo product garayso. Halkan xabo ballaciisa waa 60, waa 60 iyo labadii xabo waa mitir iyo 20.
Sax waay.
Labadan xabo waa mitir 20, waa 2 mitir iyo 40 waa. 2 mitir iyo 40 markaa 60 kale ku dartid waa 2 mitir iyo 40, 60 waa 3 mitir waa.
3 mitir waxaa.
It means maalintii waxaan dhisaynaa ka dhigan tahay 20 mitir oo dhir ah 3 mitir oo joog ah.
iyo 3 mitir oo
Round waa 60 mitir waa.
60.
60 bar mitir square ayaa per day dhisaynaa.
Square waay, haa. Waa sax. Kan kale meeqaa la dhisi karaa oo derbiga
Kan kale waxaan u malaynaa baa horta waxay ku kala duwan yihiin. Kan aasaaskiisii waxaan u isticmaalnay panels aan u isticmaalnay.
Derbiyii mid ka mid ah aba asaas ka
Haa, tusaale kaas 20 mitir inaad dhisid inaad rabtid, one day suuragal kuuma ahan inaad 20 mitiroo ballaca dhistid iyo 3 mitiroo jooga.
Oo jooga, sax.
Maalin waxaa sameynay aasaaskayaa dhisay oo qode. Maalinka labaad dhagaxiyaa dhisay.
Sax waay oo
Maalinka saddexaad koor darihiyaa shube.
Sax waay.
Maalinka afaraada bulkeetigii bilaabe.
Aad iyo aad.
It means waa 4 days up to 5 days.
Aad iyo aad.
Kana one day ayaa intaas ku qaba aan ku samaynaynaa markii la yidhaaho precast concrete.
Su-aal kalea jirta oo aan isweydiinaya, lagana yaabo dadka nagu xiran ayaga laftigoodna isweydiinayaan. Hawshaan muddada aad ku jirtaan, baahiyaha aa aragteen oo macaamiishu ay aad macnaha ugu baahi qabaan oo precastiga ay ku xalisanayaan oo yani uu aad ugu soo baxayo precastiga, maxaa ka mid ah?
Jimcaale, aad umahadsan tahay. Waxaan isleenahay intaan ku guda jirno hawshaan oo aan shaqada precastiga aan wadnay, baahida ugu badan oo aragnay waa derbi wareegyada.
Aad iyo aad.
Waayo, waxay baahidiisa ay ugu badatay, qiimihiina waa ka yaryahay, Waqtigiina waa ka degdeg badan yahay, waana ka safety badan yahay.
Sax waay. Sax waay. Because hadda haddii qofku uu leeyahay hal block oo dhul ah, inuu yidhahdo derbi caadi aan ku xiraa, waxay noqonaya budget weyn waay.
Long time, Budget weynay ku qaadana, waqti badanna waa ku qaadana, waste badanna waa meeshii waa leh. Sida caadiga bulkeetiga markaan dhisno, waxaa qasaba in la salaaxo.
Sax waay.
Haddii kale ma istaagnaana ama waa burbura.
Sax waay.
Precast wax salaax ma kaagan baahna.
Sax, isagaa salaaxa marka hore.
Isigaaba precastigii finishingkii ah waa kana dhammaystiran waay.
Sax waay.
Keliya wuxuu u baahan yahay rinji in la mariyo.
Sax waay, haddaa rabtid.
Haddaa u baahan tahayna, haddaan u baahnayna, qasab maa in rinji inaa marisid oo waa shub waay.
Sax waay.
Sida hadda ninkan customerkeenna ah, khayr Allaha barakeeye, hawshiis welina aan gacanta ku hayno, dee wax salaax ma uguma baahna. Waana dhul weyna u beere ah. Marna weliba wuxuu aad ugu fiican yahan isleeyahay dadka beeraha raba oo dhulalka waaweyn, hektarada waaweyn leh.
Beeraha kale. Sax waay.
Waxaan isleeyahay waa barnaamij suitable aad ugu ah.
Sax waay. Aadna raqiisna ugu noqonayo.
Absolutely, waxaan isleeyahay
Marka warehousyadii, beerihii, dhulkii banaanaa, Waxaasoo dhan baahida xalin karaa.
Absolutely. Dhulkaasoo dhan horta aad u wanaagsan yaan isleenahay. Waana ka degdeg badan yahay.
Waxaan rabaa dad badan oo qaarkood ay yihiin dad waddanka ka maqan ayaa dhul gata. Marka dhul gataan, dhulka waxay rabaan in ay soo xirtaan, wareegsadaan, ama waxay rabaanba beer inay ka sameeyaan oo dhul badan waaye, ama waxay rabaan inay istoore ka sameeyaan ama geerish ay ka sameeyaan. Qiyaas ahaan meeqaa ku bixi karto booskii? Tusaale 15 20 oo kale hadda aad loo isticmaalaa cabirkaas, 15 20 meeqaa ku bixi karto? Haddii la barbar dhigo derbiga caadiga ahna, meeqaa isagana ku bixi karto?
Jimca khayr Allah ku siiyo. Horta waa cost variation mar kasta waa jira. Kolley waxaan isleenahay waxay ku xirnaan doontaa maadaama waxay shub ay yihiin, locationska laga hirgelinayo ayay ku xirnaan doontaa. Waxaa laga yaabaa warshadeen hadda Daynile ku taallaa, mashruuc Daynile laga fulinayo, mashruuc Jaziire laga fulinayo inay kala cost badan yihiin according to the transportation cost ay horta variation ku kala keeni karo, laakiin farsamadii iyo materialkii iskuma bedeli karaan. Bulkeetigii ama traditionalkii waagii markaan qabanayno, per meter squarekii waa 48 up to 55 waa per meter squarekii.
Waxaa waaye 48 48 ilaa $55 ayaa Square meterkii walba ee guryihii horaan qaabka loo dhisi jiray bulkeetiga ku baxay.
Traditional wallkii waa per meter square-kii ah. Absolutely, haa. Haddii marka precast aan nahay, waxaan isleenahay barnaamijkan weliba waxyaabaha aan oo mostly aan u ogaanay baahida dadka inay u badan yihiin derbi wareega, waa ka jaban yahay markii guri lagu sii dhisaa 100%, waayo per meter squarekiisii waa 28 ilaa 29, rinji hadduu ku jiro la rinjeynayo 32 waay.
Sax waay.
Raawna marka 48, 50 ba celcelis ka soo qaad kii hore.
Sax waay.
Kana waxaa ka qaadaa 30 ka soo qaad celcelis.
Sax waay, 20 dollar.
Round 20 per meter square ayaa u dhexaysa. Haddii marka number ahaan aan u xadidana, waxaan isleeyahay 15 20 waa laba dhinac oo 20 ah oo 40 ah iyo laba dhinac oo 30.
Tusaale shan iyo toban 20 oo kale aan Sax waay. Oo 15. 15, Sax waay.
15, 30 waay. Waa 70 aan umalaynaa.
Waa 40 baa 30, 70, ha.
70 waay. Normally marka 3 mitir bal jooggiisa inuu yahay noo xisaabe.
Waa 210.
210, celcelis 30 ku dhufo.
Sax waay, $30 aan waxaan ku dhufanaynaa Square meter ahaan halkii meter inta ugu dhismayso 30, okay, waa 6300.
Per mitirkiisii. Square meterkiisii. Waa 6300. Kii kalena noo barabay marka.
Kii horena waxaan leenahay isla hadda 70 ay ahayd, soo maha?
Per meter linear meterkiisi times 3 mitir
70 mitir oo wareega ah iyo joogga oo 3 mitir ah waa 210-kii.
210 waxaa ku dhufataa 50 ku dhufa.
$50. Waa 10,500.
10,500, 6,300.
6,300 markii laga jaro waxaa u dhexaysa 4,200.
Marka something marka meeshaas waxaa ka soo baxaayo material costiga keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa horta qalabkan ma ahan shay mar kasta diyaarsanoo numberoo meel looga xisaabtamaayo.
Waa sax.
Annaga sideennaba diyaarinta waxaan bilownaa markay customerka payment ugu horeeya oo uu bixiyo.
Sax waa.
Haddii marka 15, 20 aad leedahay, waxaa laga yaabaa one day productiga inaan ku sameyno. Curingkiisa, maadaama wixii shub ay yihiin, wuxuu qaataa curing time uu qaataa oo ilaa 4 maalin, 5 maalin ah. Maalinka toddobaad, adiga one week
Curing timeka marka waa qal inuu qalalo.
Inuu qallalo oo la rusheeyo maadaama uu shub yahay.
Shub yahay, sax waa.
After one week waxaan isleenahay derbigii 2 days waa lagugu dhammaynaa. Marka waa 7 maalin ilaa 2 maalin, waa 9 maalin. Waa 9 maalin oo 4,000 iyo jajab ay kaaga soo noqotay.
Sagaal maalin. 200 udhexaysa. Caadi ma.
Waxaan isleeyahay waa
Yani dadka haddaan si fiican usii fahamsiiyo, precastigan waa 6,300 halkii booso 15, 20 oo la wareejinayo oo koran 3 mitir u ah. Bedelkiisa 10,500 ayuu noqon doonaa haddii aad bulkeeti caadiga ku dhisto. Marka differenceigaas waqtigiina waa laidin sheegay, 9 beriyu ku dhammaan karaa precastiga. Marka waxaa calculator aan ula soo baxno waa Injineer, aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah, biidni
Dadka xiiseynayo sida caadada ahayd ba in loo qabto adeegan oo raba dhulkooda inuu safe u ahaado, ay cabirkooda sugaan meesha ugu yaalay, ama geerish rabo, ama rabo mataqaanaa inay warehouse sameeyaan, baqaara sameeyaan, dhismihii caadiga ahaa oo dabaqyadii vilooyinka hore kulli, waxa aan rajeynaya insha Allah in ay shirkadda Naqiil la soo xiriiraan. Lambarkeena meesha saaranna aad soo wacdaan si aan mataqaana anaga laftigeena idinkugu xirno. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Allah ku barakay, soo dhowow.
Thank you. Thank you, waa mahadsan tahay.